Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish oo ay wehelinayaan mas'uuliyiin kale oo ka tirsan gobolka Banaadir oo ay ugu horeeyaan gudoomiye ku-xigeenada howlaha guud iyo arrimaha bulshada ayaa xarigga ka jaray waddadan isku xirta degmooyinka Xamarweyne, Xamar Jajab iyo Shangaani, islamarkaana ah marin muhiim u ah isu socodka gaadiidka iyo dadweynaha, kadib dayactir ballaaran oo uu maamulka gobolka Banaadir ku sameeyey waddadan. Xarig jarka munaasabadan waxaa ka soo qayb galay dadweyne ka kala socday saddexda degmo oo ay isku xirto waddadan, waxaana ugu horeyn goobta ka hadlay duqa Muqdisho Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish.
Waa waddadii aan dhagax dhignay ugu horraysay, isla markaas maantay aan u joogno xarig jarkeeda. Waxaa jira waddooyin kale oo haddii Alle idmo mar dhow ayagana aan xarig jari doonno oo dhismahooda uu soo dhammaaday. Waxaa jira kuwo kale oo hadda dhismahooda uu socdo oo aan rajaynayo ayagana marka ay dhammaystirmaan inaan sidaan oo kale isugu imaan doonno si loo xarig jaro. Waddooyinka magaalada Muqdisho, sida aad og tihiin, burburkii ayay ku baaba'een dhammaantood, balse dadaal xilli dhexe bilowdoo la sameeyey oo maamulladii dawladihii hore ay bilaabeen iyo bulshada oo runtii ayaguna kaalin muuqata ka qaadanayey ayaa la soo nooleeyey waddooyinkii burburay qaarkood. Sunnadaas wanaagsan si halkeedii looga sii wado ayaan annaguna qaybta nooga aadan ka qaadannay. Waxaa laga rabaa marka nasiibkoodaas inuusan noqon mid ay khasaariyaan oo ay ku dadaalaan kaalinta uga aadan oo ah waddada nadaafaddeeda, bilicdeeda ay kala dagaalamaan cid kasta oo wax u dhimaysa.
Sidoo kale gudoomiyaha howlaha guud ee gobolka Banaadir ayaa goobta kula hadlay saxaafadda iyo dadkii ka soo qayb galay xarig jarkan.
Aadaan ugu faraxsanahay maanta inaan goobjoog u ahaado waddo aad u qurux badan oo maaragtay bulshada Soomaaliyeed muhiim u ah inaan maanta ka soo qayb galo furitaankeeda. Anoo xilka ku cusub, waxaan rajaynaya insha Allah in maaragtay waddooyinka loo dhiman insha Allah inaan goobjoog ama bilowgooda aan qayb ka noqon doono insha Allah. Waana ku mahadsantihiin, mudane guddoomiye, ku soo dhowow shacabka magaalada Muqdisho oo adiga madaxda u ahayd.
Maxamed Ibraahim Bulbul, Universal TV, Muqdisho.